Balse markan waxaan idiin soo qabanayaa bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado iyo deegaanada u dhow dhow ayaa saameyn ba-an waxaa ku yeeshay cudurka la yidhaahdo kaduudiyaha oo labadii bilood ee u dambeysay deegaanadaasi si weyn looga dareemayay. Haddaba wariyaheena magaalada Cadaado, Mahad Nuure Axmed, ayaa la kulmay Doctor Cali Maxamed Siyaad, wuxuuna kala sheekaystay sida loogu hortegi karo cudurkan khatarta ah.
Mahadsanid Bila Bahbuub, hargal wanaagsan daawadayaal. Halkani waa magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Aad ayaa maanta looga hargalay, jawiga guudna waa mid degan. Inkastoo labadii toddobaad iyo toddobaadka hadda lagu guda jira ee hadalhaynta ugu badan ee bulshada ay ahayd cudurka kaduudshaha, kaas oo bulshada magaalada Cadaado iyo deegaanada ku dhow saameyn ku yeesha sida ay sheegeen bulshada deegaanka. Dhakhtar Cali Maxamed Siyaad oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgashay gudaha magaalada Cadaado oo RTN wax ka weydiiyey cabashada bulshada oo sheegeen in cudurkan yahay mid saameyn ku yeeshay islamarkaana inta badan aysan ahayn cudur la helo daawadiisa, ayaan wax ka weydiinay sida looga hortegi kara iyo sababaha keeno inuu dilaaco. Dhakhtarka ayaa sharaxaad naga siiya taariikhda cudurkan iyo xilliga la helay iyo sida ay bulshada uga hortegi karto, maadaama inta badan aysan ahayn cudur leh daawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Dr Cali Maxamed Siyaad, ka howlgala isbitaalka Safa Maternal Hospital ee degmada Cadaado. Maanta waxaa ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano chikungunya virus ama waxa la yidhaahda kaduudshe ama kaduudiye. Marka taariikh ahaan marka ugu horeysa ka hadlaynaa cudurkan oo laleeyahay chikungunya virus waxaa la ikhtiraacay sanadku markuu ahay 1952-dii. Waxaana ikhtiraacay nin la oran jiray Mariano Robinson 1952-dii. Waxaana lagu arkay magaalo la yiraahdo Magandu oo dadka degan la dhihi jiray Magandu language, luqadaas ku hadli jireen. Luqadaasna waa qeyb ka mid marka Kiswaaxiliga. Marka waxay deganaayeen inta udhexeysa xuduudda udhexeysa Mozambique iyo Tanzania. Magaalada marka magaaladaas dadka loogu magac daro la yiraahdo Magandu. Cudurkan marka ninkaas ikhtiraaca Mariano Robinson 1952-dii. Marka chikungunya dadkaas afkaas Kiswaaxiliga waa lahjad ka mid ah. Marka qofka markuu ku dhaco cudurkaas inuusan kici karin, istaagi karin, waxna qabsan karin. Marka 1955-tii ayaa la report gareeyey oo adduunka lala wadaagay in cudur la yiraahdo chikungunya virus oo ka dilaacay xuduudda u dhexeysa dalalkaas Tanzania, Mozambique, magaalada yiraahdo Magandu. Cudurkan laba mar wuxuu sameeyey outbreak oo adduunka uu ku faafay, sanadku markuu ahaa 1960-kii iyo markuu ahay 2005-tii. Labadaas mar ayuu adduunka si aan caadi ahayn ugu fiday cudurka. Marka waxaa keeni karaa virus la yirahdo chikungunya virus, waxaana gudbisaa kaneecada. Viruskaas waxaa gudbisaa kaneecada. Marka qofka waxaa lagu garanaa, calaamadaha lagu garan kara waxaa kamid ah xumad saayid ah, madax xanuun, kala goosyo xanuun iyo kala goosyadoo barara iyo finan. Koley oo waxaa cudurkan kaduushaha ku dhaco kaleeto, koley dadka xarunta nagu soo booqdan oo u sheegnaa, haddii aad dhibaatada isku aragtiin, booqda xarumaha caafimaadka idinkugu dhow si aa u heshiin tala bixin. Marka cudurkan cudur kale lagu qaldi karaa jira. Marka waxaa keliya ogaa kara waxa waaye dhakhtar, laakiin hadduu qofka isaga tago meel farmashiista inuu dhibaatada suuragal ama uu yiraahdo asoo baaritaan u sameyn calaamadihii inta arko yiraahdo calaamadan waxa ku aqayna waa malaria, daawo malaria qofka iska siiyo asuusan qabin. Marka wacyigelina u sameynaa si waxaan inay xarumaha caafimaadka ay imaadaan si talabixin buuxda ay u helaan, daawo, maxaa la yirahdaa, ii sheeg, baaritaanana loogu sameeyo. Hadduusan cudurada kale looga shakinayo ama u ekaayo, haddii la waayo in la yirahdo cudurka qabtid waa kaduudshe, paracetamolkan isticmaal. Dadka deegaanka ama guriga kula deganna ha xirtaan mara kaneeco, guriga iska buufi, sourcigii laga helayo kaneecada baabi'i.
Cudurka kaduudshaha oo ah cudur bilihii dambe dadka deegaanka saameyn ku yeesha ayaa ah cudur inta badan aan la helin daawadiisa, islamarkaana dhakhaatiirta ay sheegeen inaysan lahayn wax daawo ah. Mahad Nur Axmed, RTN, magaalada Cadaado.